Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, sida aad u dhantihiin, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha. Wacdaro culus ayaa caawa dhacay. Waxaynu aragnay ciyaar ciyaar dhaaftay, laysu fardacaynsaday, laysu haamo listay, waa laysu haamo dhaansaday, laysu mindiya listay, laysku hee warma listay, soofaystay, yacni waxba layskuma harin caawa. Garoonka Etihad Stadium waxaynu caawa ku aragnay ciyaar ciyaar dhaaftay oo cajiiba. Real Madrid waxbaa ka qaldanaa qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin maxay tahay waxa uu ku soo yiri tababare Carlo Ancelotti, oo ah qabiir cabqari ku ah kubadda cagta, gaar ahaan Champions League? Maxay tahay waxay ku faraxsan tahay Real Madrid? Waxaynu sidoo kale ka hadli doonaa xidiga caawa udubdhexaadka u ahaa goolasha kooxda Chelsea, kooxda Man City, laakiin maxay tahay waxa Man City ay ka shalaynayso? Dhammaan qodobadaas ayaynu ka hadli doonaa. Waxaanu si gaara uga hadli doonaa sidoo kale Karim Benzema oo dhaliyey goolkiisii 40aad xilli ciyaareedkan. Akhyaarta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In ka yar 3 daqiiqo barnaamijka 500 oo qof ayaa dhanka YouTube-ka inaga daawanaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamij xiise leh oo mar dhow khadadka teleefanada aan idiin furi doono ama khadka aad soo geli doontaan telefoonka ama mobilka aan idiin furi doono ayaan soo gudbinaynaa inta aynu ku jirna. Laakiin falaqaynta waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan muhiimka ah inaad sii share garaysaan, like-ta inoo saartaan, haddii aad ku cusub tahay bogga YouTube-kana aad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si isla markiiba aan soo galna hawada adigoo mashquulsan barnaamijkeenna isla markiiba uu kuu soo baxo kuna yidhaahdo falanqayntiibaa soo gashay. Marka taas waxaad ku heli kartaa adigoo subscribe yidhaahda boggeenna YouTube-ka, isla markaasna gambaleelka furta. Taasina waa midda aan doonayno inaan kugu wargeliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 600 qof ayaan kusii dhownahay. Hagaag, ciyaartan kulamadii ugu dambeysay ee falaqaynta, gaar ahaan Champions League, waxaan aad iyo aad uga hadlayay inay tahay ciyaar muhiim ah, sababtoo ah laba kooxood waxaa kulmaya laba mabda'a kala duwan leh. Man City mabda'a bay leedahay, koobkan weligeed ilyo baar ma ayna saareen. Pep Guardiolana lacag kasta ayaa la siiyey, ciyaartooy kasta ayaa loo keenay. Sanadkan wuxuu joogaa semifinalkii, sanadkii hore ayaa laga qaada finalka. Wuxuu taagan yahay koobkan idhaafi maayo. Laakiin waxaa moodaa mararka qaarkood Pep Guardiola intuu asagu bistoolo soo qaato lugta in iskaga dhufto. Caawa bal muxuu ku keenay inuu Fernandinho safto? Ciyaartii Chelsea waa la soconnaa, Bortuqiiska ka dhacaysay, inuu shaxda iska qalday, gaar ahaan qadka dhexe ee difaaca, defensive midfielder waxa la yidhaahdo, inuu iska qalday. Sababtuna maxay tahay? Ronaldinho, Fernandinho ayaa ula jeedaa weeyaan. Caawa waa u jeednay goolkii labaad sida Vinicius Junior intuu labada lugood uga bixiyo kubaddii uu ula cararay, waad u jeedeen. Marka Fernandinho nin ciyaarahan kale ka bixi kara ma ahan. Real Madrid qudheeda caawa waxaan u jeednay ciyaartooygan la yidhahda Kroos inay ka jiiftay, inkastoo laakiin Modric uu qarinayay ceebtiisa uuna ilaalinayay. Marka ugu horeysa marka waxaan rabnaa inta aanan balgelin arrimahaasi oo dhan iyo waxaan ciyaartan ay ka dhigan tahay, muhiimaddeeda, wixii caawa dhacay, kooxda niyo jabsan, kooxda faraxsan, horta shaxda aan eegno labada tababar ay kusoo galeen garoonka. Akhyaartii, waad mahadsantihiin. 700 oo qof ayaad maraysaan, laakiin 181 qof keliya ayaa like samaysay. Waxaan idinka codsaynaa marka inaad noo boobsiisaan iyo 100 qof oo share. Marka barnaamijka noo sii badiya, akhyaarta, adinku aad iyo aad u mahadsan. Waa hagaag. Shaxda markaan eegno, horta shaxdan ayay ku ciyaaraysa kooxda gurigeeda lagu ciyaarayo ee Man City. Pep Guardiola caawa wuxuu ku ciyaarayay Gabriel Jesus inuu geystay lambarkiisii caadiga ahaa ee weerarka ama lambarka sagaalaad, taasoo muhiim ahayd. Waxaan kaloo aragnay labada gees inuu caawa dhigay Phil Foden iyo Mahrez, isagoo markaasi yiri ciyaartoydii had iyo gooraale meeshaan uu ku bilaabi jiray, gaar ahaan ninka la yiraahdo Raheem Sterling, horta kaydka joog adiga, Grealishna kaydka u yiri joog, sababta Grealish ciyaarta ugu dambeysa uu ku bilaabay weerarka. Marka weerar xun ma aha runtii, waa weerar cajiiba. Kadibna wuxuu sameeyey qadka dhexe Bernardo Silva iyo Rodri iyo De Bruyne buu ciyaarsiiyey. Shaxun ma ahan. Markii marka Stones uu dhaawacmay ayuu keenay Fernandinho. Taasaa marka waxaan oran karaa inay ahayd arrinta ugu wacan dhibka u keentay, sababtoo ah boosku ka ciyaarsiiyey iyo ninkaas inuu keeno ma ahayn. Inkastoo Rodri qadka dhexe uu hayay oo muhiim uu ahaa, laakiin haddana nin da'daas jira, 30 iyo dhowr madaxa gelshay, inaad tirahdo waxaan ka ciyaarsiinayaa baalle, runtii arrin qaldan bay ahayd. Caawana waxaa ku baashaalay wiil kale oo ay isku waddan yihiin, Vinicius Junior. Difaacu ma xumayn, Ruben Dias, Laporte iyo baallaha kale oo bidixda oo ka ciyaarayay Zinchenko, goolahayuna waa Ederson. Waata haddaynu fiirino marka Real Madrid ayadu maxay kusoo gashay garoonka? Waa shax la mida shaxda Man City, 4-3-3 bay kusoo gashay. Rodrigo iyo Benzema iyo Vinicius Junior ayuu kusoo galay. Dhexdana wuxuu dhigtay Valverde, Kroos iyo Modric. Labada baalana wuxuu ka dhigay Mendy iyo Carvajal. Militao, Alabana wuxuu ka dhigtay difaacyada. Shax xun ma ahan shaxda Real Madrid ay kusoo gashay garoonka, inkastoo aad mooddo beddelkiisa inuu yaro xumaa, gaar ahaan Modric markuu bedelo Ceballos ku bedelay, Camavinga laftigiisa ama Camavinga waa la soo daahay, Asensio laftigiisa waa la soo daahay. Aniga marka waxaan odhan lahaa haddii ciyaartaas Camavinga uu soo gelin lahaa 60kii ama markii half kamida laga soo laabtay, inuu aad iyo aad u fiicnaan lahaa ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Hagaag, ciyaarta marka maxaa dhacay? Marka Man City waxay heshay gool, ciyaarta ma soconba daqiiqad, 2 daqiiq ma dhamayn, goolkii wuxuu noqday ugu dhaqsiyaha badnaa Kevin De Bruyne, 2 daqiiq gudahood aduu ku dhaliyey, 2 daqiiq wax yar ba ka dhimanaa. Isla markiina Gabriel Jesus ayaa gool kala dhaliyey, 2-0 bay noqotay. Marka annaga marka annagoo isleh ciyaartan waxay ku dhammaan kartaa qaybta hore 2-0, ayaa Benzema meesha soo galay oo 2-1 uu ka dhigay ciyaarta. Laakiin markii la isku soo laabtay, weerarkii bay sii wada marka kooxda la yiraahdo Real Madrid. Qaybtii hore marka waxay u muuqataa ciyaarta waad mahadsantihiin, 900 wax yar baa ka dhiman dhanka YouTube-ka. Qaybtii hore ciyaarta marka 45-ka daqiiqo oo hore Real Madrid cirka iyo dhulka ayaa laga qariyey. Man City marka laba gool keliya inay qaybtaas dhalisay, runtii waxay u ahayd meesha ay ka liidatay, sida kubadda u haysatay, sida kubadda u maamuleysay oo Real Madrid loo galay. Waxay xaq u lahayd Man City laba gool oo kale inay ku darto, 4-1, 3-1, ugu yaraan 3-1 in lagu maro waqtiga nasiinada, sababtoo Real Madrid waxay ku xisaabtamaysaa iyadu inay soo laaban karto. Maxaa dhacay marka? Isla markiiba 8 daqiiqa marka ciyaartu socotay, Foden ayaa gool dhaliyey. Wiilkan runtii aad iyo aad buu u anfacay Man City, weliba caawa maalinta ciyaarta finalka la gaarayo 22 jir buu noqonayaa maalintaas. Kadibna waxaa dhacday 2 daqiiqa miya mise wax ka yar ayaa Vinicius Junior goolkii aan ka hadlayay ee uu lugaha ka dhex bixiyey ninka la yidhaha Fernandinho uu dhaliyey. Ciyaarta marka 3-1 markay maraysay, 3-1 markay maraysay, Man City way qalqashay, goolo badan bay raadinaysay meesha Real Madrid ay ka soo kacday. Kadibna gool kale ayay heshay kooxda la yiraahdo Man City, 4-2 marka ciyaarta markay noqotay. Aniga waxaan ka filiyay Pep Guardiola inuu intuu isdejiyo kubadda maamulkeed uu la wareego. Real Madrid marka inay fursad siiyaan ma ahayn.
Ciyaarta 4-2 ku hogaaminaysaa. Maamul ciyaarta maxay maraysa markaas? 4-2 markay noqotay, waxaa ka dhimanaa 15 daqiiqa ka dhimanay. Goolkan uu dhalinaya Bernardo Silva, weliba gool cajiiba oo qurux badan buu dheliyey Bernardo Silva. Real Madrid waxay islahaayeen foul baa dhacay, ciyaartoy baa dhulka jiifay, laakiin seerigu ma yeerin, isla markiina waa ku qabta Real. Marka maxaa caawiyey? Marka Real waxaa caawiyey waxa weeyaan penaltiga ay heshay. Khiyaarta waad mahadsantihiin. Kunkii waxaa ka dhiman 20 qof baa ka dhiman kunkii YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin, fadlan noo sii share gareey. Gool kulaadka marka ama kubaddan gacanta la yiri wuu ku taabtay Laporte, 50-50 way noqon karta, sababta ciyaartoyda Man City oo ujeedeen Man City laftigeeda xataa Pep Guardiola waxaa la siiyey laftigiisa yellow card la siiyey, xoogaa waa isku dhex yaacda Man City. Waa hagaag. Rigoorada marka markuu dhaliyay Karim Benzema, weliba rigooro qurux badan oo si cajiiba loo qaaday bay ahayd. Ciyaarta waxaa noqotay 4-3. Waxaan oran karaa Man City waxay xitaa awood u lahayd inay ciyaarta laba gool oo kale si dhaliso, gaar ahaan fursad uu iska cunay Mahrez oo Pep Guardiola xitaa caraanta intay ka badatay garoonka inuu soo galo ku sigta. Intiina daawanaysay barnaamijka, waxa ay ka dhigan tahay iyo natiijadan iyo markii laisla tago garoonka la Santiago Bernabeu iyo waxa imaan doona iyo finalka labadan kooxood kooxdii tagta, waa ka hadli doonaa arrintaasi oo dhan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku socdo 4-3. Marka waxay ka macno tahay, runtii waxaan odhan karaa Real Madrid weeye kooxda caawa faraxsan, ma ahan kooxda faraxsan Man City, sababtoo ah Man City way og tahay Real Madrid sida ku timid meesha wareeggii 16-ka iyo wareeggii sideedda. Maxay ku timid meeshaan? Waxay ku timid PSG intay soo badisay, haddana markii la tegey Santiago Bernabeu in dharka laga dhigay PSG, Messigeedii wadata, Neymar wadata, cid walba wadata. Wareeggii 16-ka maxaa dhacay marka? Wareeggii sideeddan ka wadaa, maxaa dhacay? Waxaa dhacay wareeggii sideedana Chelsea oo 3-1 ku soo badisay ayaa waxaa ku aragta lagu dhigay markii xagga la tegay Man City. Marka markaad garoonka ciyaartoyda ka soo baxayeen aad si fiican u qiimayso, waxaad u jeedaa inay niyadjab ka muuqday Man City, sababtoo ah kuma faraxsana wixii caawa dhacay ciyaarta. Markaynu si guud u fiirino halkan, waxaad uga jeedaan, raalli ahaada, Man City waa kubadda haysatay. Wax walba oo garoonkaas caawa ka dhacay Man City baa badnayd. Goolasha Man City baa badan, kubadda haysashada Man City baa badan, isku dayga goolka Man City baa badan, toogashada Man City baa badan, koornooyinka Man City baa badan, qaladka Man City baa badan. Micnaheedu waxa weeyaan wax walba oo garoonkaas ka dhacay waa Man City. Maxaa marka halkaas kaaga muuqda? Marka halkaas waxaa kaaga muuqda inay kubadda haysatay Man City 60%. Real Madrid waxay kubadda haysatay 40%. Waxyaalaha aan idin leeyahay Man City natiijadani kuma faraxsana, walow afar gool ay leedahay, saddex goolna laga dhaliyey, isla markaasna uusan jirin waxa la yiraahdo away goal. Sababtoo caawa haddii sidaan lagu kala tegi lahaa oo Real Madrid ay hal gool gurigeeda ku dhaliso oo Man City hal gool ku dhaliso, Real ba soo bixi lahayd. Haddii ay noqoto 2-2 xitaa, sababta waxaa lagu xisaabinayaa Man City goolasha laga dhaliyaa lagu xisaabinaya, laakiin hadda waxaas ma jiraan. Man City marka mid way ku faraxsan tahay gurigeeda saddex gool in lagaga dhaliyey, waa dareemaysaa. Laakiin markaad kubadda haysatid 60%, gurigaaga aad joogtid, 16 mar aad damacday inaad gool dhaliso, maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay in Real Madrid ayaduna ay damacday inay wax dhaliso 11 mar. Akhyaartu waad mahadsantihiin. Kunkii waa dhaafnay, 1100-ka noo xira. Adinku aad iyo aad u mahadsan. Dhinaca kale like-tu waa yar tahay, 400 bay maraysaa. Akhyaarta aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Real Madrid marka 11 mar bay dabacday inay wax dhaliso, shan mar bay ku aadisay, saddex bay dhalisay. Man City maxay samaysay? 16 mar ayay dabacday inay wax dhaliso. Waxaan ka wadaa Man City lix mar bay ku aadisay, afar mar bay dhalisay. Kubadaha geeska laga qaado ama koornooyinka, shan koorna ayay heshay Man City. Real Madridna waxay heshay saddex. Qaladaadka Man City baa badnayd, 60% ayadoo kubadda haysatay oo maamuleysay ayay 11 qalad gashay. Real Madridna waxay gashay shan qalad. Halkaas marka waxaad uga jeedaa sida horta ciyaartu ciyaar fiican bay ahayd. 7 gool baa la iska dheliyay. Mideeda kaleta, labadan kooxood waa markii toddobaad ay kulmayaan kulankan caawa. Afartii kulan ee toddobadaas ugu horreysay Man City maysa badin, laakiin labadii ugu dambeysay Man City baa badisay. Kulankan marka waa kulankii saddexaad oo xiriira oo laga badinayo Real Madrid oo Man City badinayso. Natiijadan marka maxay uga dhigan tahay macallin Carlo Ancelotti marka la tago gurigiisa toddobaadka dambe? Aniga waxay ila tahay waxaa la yidhahdaa positive result inay u tahay, natiijo fiican inay u tahay Real Madrid. Taageerayaashoodii bay tegayaan, gurigeedii bay tegayaan. Markay tagaan laba gool baa ku filan. Hal gool hadday dhaliso waa wax la isla aadaya waqti dheeraada. Hal gool 4-4 wey. Haddii ay noqoto markaas 2-0, Real Madrid aa soo baxaysa. Real oo markay Chelsea aan ogeyn iyo PSG kalsoonidaas ay kusoo reebta qabtay, Man City laftigeeda waa hawl adag ayaa qabsanaysa. Inkastoo Man City ay ka weerar fiican tahay, dhexdana ka fiican tahay Chelsea markaa fiirisid, xagga difaacana ka fiican tahay, waxaa moodaa weerarka waxaa dhihi karaa Chelsea baa waxaa laleeyahay waxay haystaaba niman lambar 9 ah, Timo Werner iyo Lukaku. Inkastoo dee Lukaku xaaladda ku xun tahay, laakiin haddana difaaca markaad fiiriso, difaaca Man City baa fiican, sababtoo Laporte iyo Ruben Dias waa laba nin oo difaacood aad iyo aad u fiican yahay. Man City marka way dadaashay, laakiin ciyaarta inay dishaa ficnin, nervous baa ku jiray. Kooxdanna waa koox dhibaato ka qabta Champions League, wadnaha la gooyey, aan ku guulaysan koobkan, final lagu soo reebay, afarta lagu soo reebo, sideedda lagu soo reebo, 16-ka lagu soo reebo. Marka waxaasi oo kale mar walba ay kula kulmaanna waxaa ku dilaysaa waxa la yidhahdaa huq baa ku dilaysaa, kalsooni darraa ku dilaysaa. Laakiin aniga waxay ila tahay ciyaarta way dili kartay kooxda la yidhaahdo Man City. Maxaa imaan kara marka la tago guriga Santiago Bernabeu? Aniga waxaan malaynayaa xataa haddii la fiirsha daal labada kooxood, caawa waxaa daashay kooxda la yidhaahdo Man City, sababtoo ah Real Madrid maysan ciyaarin toddobaadkan. Kulamada Premier League Man City waa inay safataa ciyaartoydeedii oo dhan, sababtaa waxay u dagaalamaysaa Premier League. Laakiin Real kulanka ay la ciyaaraysa Espanyol Axadda, xitaa barbardhac bay ku qaadaa koobka. Marka muxuu samaynayaa ninka la yidhahdo Carlo Ancelotti? Karim Benzema oo xoogaa dhutinayay wuu iska dhiganayaa, Vinicius Junior waa dhiganaya, wuxuu dhiganayaa ninka la yidhahdo Modric, wuxuu dhigan karaa Kroos baan dhihi lahaa, rag badan buu dhigan karaa. Labada goolhaye markaad fiirisid, goolhayahan Real Madrid oo Chelsea hore ugu ciyaari jiray, Atletico Madrid ka yimid, wiilkan la yidhaahdo Courtois, xoogaa waa laga fiicnaa. Goolasha ka dhashay qaarkood wuu qaban karay, aad iyo aad waa qaban karay. Laakiin maxaa dhacay marka? Natiijadan waxaan oran karaa kooxda la yidhaahdo Man City welwel bay ku tahay, walaac bay ku tahay. Gurigeeda ayadoo joogtay, ayadoo wax walba samaysay, iyadoo dadaashay, caawa in heerkaas ay ku dhacdo runtii waa nasiib darro. Anigana waxaan oran karaa caawa wuxuu la laabanayaa isagoo dhoola caddaynaya, Isagoo faraxsan. Pep Guardiola caaw taariikh buu sameeyey. Weligeed ma dhicin koox Ingiriiska ka socota oo Real Madrid ka badisay laba gool laba kulan ka badan. Isagoo caawa saddex buu ka badiyey Man City. Weligeed ma dhicin. Taariikhdaas wuu sameeyey caawa. Waxaan kaloo aragnay in 7 gool la iska dhaliyay semifinalka. Hadda ka hor waxay dhacday 1995-tii Abril, Ajax iyo Bayern Munich ayaa 5-2 iska dhaliyey oo Ajax ay ku badisay. Waxaan kaloo aragnay 2018-kii Liverpool iyo Roma oo Roma looga badiyey 5 gool iyo 2. Marka waa kulankii saddexaad oo 7 gool ciyaarta semifinalka la iska dhaliyo. Karim Benzema caawa taariikh buu sameeyey, 40 gool buu marayaa wiilkan. Wuxuu kaloo noqday ciyaartoygii ugu horreeyey ee 5 gool oo xiriira Champions League ku dhaliya kulamada awayga, gaar ahaan waxaa ka wada kulamada knockout-ka ee awayga. Marka runtiina Karim Benzema wuxuu noqday nin aan xaaladiisa mataqaanaa mararka qaarkood la garbiyo, la riixo, laakiin siduu caawa u ciyaaray si cajiib ay ahayd ciyaarta. Aniga marka waxaan u malaynaya ciyaar furan inay tahay. Man City guul bay ku aadaysaa garoonka Santiago Bernabeu, laakiin waa ciyaar furan oo Man Cityna ay badin karto, Real Madridna ay badin karto. Real Madridna waxay aaminsan tahay kuna xisaabtamaysaa gurigeeda inay tegayso, taageerayaasheeda inay tegayso, ciyaartooydeeda qaar inay dhigan karto, laakiin Man City waxaa cagta cagta ugu haysa Liverpool. Hal qof ma dhigan karto, hal qof ma dhigan karto. Inkastoo caawa kaydka uu geliyey Grealish iyo Gundogan iyo, laakiin haddana meel ma dhigi karo ama marna siin karo shan ciyaartoy Pep Guardiola. Waa laga yaabaa laba ciyaartoy ama hal ciyaartoy inuu na siiyo, laakiin wuxuu awoodaa Carlo Ancelotti lix ciyaartoy, toddoba ciyaartoy inuu kaydka dhigto. Sababtoo caawa xitaa waxaa moodaa inay Man City aad u daashay, inkastoo Real laga gacan sarreeyey qaybtii horena aad iyo aad loo maamulay, laakiin haddana inay soo kabatay kalsoonidaas wax weyn bay noqonaysaa runtii. Waa hagaag, waa tahay daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waan ka xumahay, saaxiibo badan baa ku jira qadka, laakiin saacaddii way dhammaatay. Waa noo habeen dambe insha Allahu tacala, laakiin waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Intii aanan ka qayb gelin barnaamijkana waan u cudur daanayaa, raalli ahaada dhammaantiin. Waa noo habeen dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.